War waa soconayaa, may raacaysaana, ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay?
Cali Jeyte dagaalkaan u dirsannay, annagaa askar u ah, annagaa garbo u ah. Idinkana Shabaab hadduu geed saaran yahay iyo hadduu buur saaran yahay iyo hadduu badda galo iyo hadduu dhulka galo, inaa uga daba tagtiin aa rabtiin. Waa mahadsan.
Saaxiibkay Muumin ma cabsi baa u geysay? Yaa waadeer, baarlamaankeedii baa kala tegay, iska aamin, waxba kaa raacin mayaane. Aniga dad faraxsanaabay doorto, sidaanoo kale sacbinaya oo aad u qoslayo faraxsan baa ay doorto.
Caanaha dhayda hadday kugu yadaan in xoogaa biyaa lagu subaa wax weyn maaha. Dhaqankan waa lagu kordhistaa, dhaydaa lagu kordhistaa marka.
Halkan oo ah beerta Baarta Maxaaseed waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaamusleyda, iyadoo halkan ay kula hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a dhaqanka reer Hiiraan. Ugu horeen madasha lagu soo bandhigayay ciidamadan loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab looga ciribtiraya guud ahaan dalka ayaa waxaa ka hadal jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dadka reer Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax weliba la xidhiidha siyaasad meel layska dhigo, islamarkaana loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga guulaysto, siduu hadalka u dhigay xildhibaanka.
Maantay ayagoo midaysan oo sidii shalay isku jeclaayeen iyo si ka fiican maanta isku jecel, oo meeshii shalay hawsha ka wada haayeen si ka daran maantay u wada haaya, oo qaluubtoodu midaysan tahay inayda hor yimaadaan si ay qoryihiinna u mideeyaan. Waa ku faraxsannahay in maantay meeshaan iyadoo ninba wadda uu ku soo galay in laysi salaamanay adag tahay, dib loo walaaloobay. Haddii aan nahay madax, waxaan ku midoowna waxay tahay siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno. Waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaaya oo na wada dullaynaaya oo Soomaali dullaynaaya oo aan dagaalsannahaa boodka taagane. Cadowga qorogeenna iyo qulubteenna aan u midowno. Markaan cadowga iska bixinno oo aan midownana, wixii kale ahoo tala noo yaalla aan isugu soo noqonno. Saasaan horta ku midownay dagaalka Shabaab, inaanan ku kala raaricin, inaanan isku qalbi gaarin, in qof lagu hadleeyaa oo gooni loogu hadleeyaa oo lagu xumeeyaa aysan jirin. Saasaan annagu ku soo midownay. Sayidkiyaa waxaa laga sheegay saddex talo qofna uma daysto. Reer roobaa meel heble ka da'ay, reerka ma loo rara mase abaartaan looga tega? Qof uma daysto, wuxuu yidhi roobkaa loo rara. Cadowgaagayaa meesha taagan waa kuu soo tashtay, ma la dagaalaysaa oo ma u tashanaysaa mase waa ka tegaysaa? Maya, cadowgu waa wajahayaa, waa kama tegaayay, waa la wajahaya. Weligay rag taladaas ugama taganin. Sooraa meeshaan taal, martiyaa meeshaan joogta, ma cunaysaa mase waa sadaqaysaa, martidaa siinaysaa? Anaa qadaho, martidaan siinaa haw yidhi. Saddexdii maadda mid la mid ayaa meeshaan taalla. Annaga haddeertaan Shabaabaa na hor jooga, sow cadow maahan? Isagoo meeshaan soo taagan miyaan annaguna aan dhihi karnaa ree hebel asaan iyo hebel asaan iyo siyaasi hebel asaan iyo hebela fiican iyo hebela xun maan dhihi karnaa? Ma ka baqannaa? Martiyaa nala joogto. Soomaali dagaalka maanta ay ku jirto annagaa bilaawnay. Qof hadday dawlad tahay iyo hadday qabaa'il tahay iyo hadday qolad kas tahay, annagaa soo gelinay. Markay soo galeen miyaa annagu ka baxnoo baqannaa? Inta Shabaab meeshaan joogo ama roob noo da'a amaan barwaaqo sugaynaa. Nimaa waxaa laga sheegay ninuu yidhi, niyahow muddaan ismoogayne, waase isku imaannay, maxaa ceebood uga aragta? Saasuu intuu fiirshay yidhi, niyahow aakhirana u salaad liid, adduunna u kaba liid. Qaabxumadiisuu ka fiiriyey. War annaga maalintii dagaal bilaawday ilaa haddoo 13 bilood laga jooga aan difaac ku jirnaa. Nin beer fasha maayada ku jira? Nin bartiisa raacda maayada ku jira? Nin cibaadaysta maayada ku jira? Cibaado masaajidkaas nin tagoo hadda oo Qur'aan ka barto, axaadiis ka barto, diin raacda maayada ku jira? Awalba nin walba waa dukanaaye. Horta cibaado midka ugu weyn waa midka Shabaabka. Annaga dadkeenna waxaan ugu sheekaynaa wiil baqda Oo Shabaab iyo cadow ka baqna dadkeenna kama dhalan. Taas maan rumaynaa mase waa beeninaa? Sideedaba halgankan lagu jiro waa halgal gobonnimo doona oo idinkuna aad isku gunnimada iskaga qaadaysaan, Soomaalina aad ku gobaynaysaan, calankaasna idinkaa kor u qaada iyadoo Soomaaliyu iswarsanayso. Shabaab maa qori lagu taagi karaa? Ma Shabaabaa la yska dhicin karaa? Waa been, waa la yska dhicin karaa. Idinkaa bilaabay. Buurtaan fuulnay ma ka degnaa mase horaan u soconnaa? Haa, horta guulaan idiin rajaynayaa. Difaacaad ku jirteen, nima yahow, beer aan bowd lahayn horta ama badar lagu tacbo karaa? Meeshaan Mursadaan aan nooga dheggan asagoon xur ahayn, ma annagu xur ahaan karnaa? Inta Abgaalaa naga jiree dagaalkii Aadayabaalaad ku tagteen, ood Ceeldheere ku tagteen, ood Ceelbaraf ku tagteen, oo Ceel Alxamed ku tagteen, ma ku khayrteen mase waa ku khasaarteen? Waa ku nasateen, soo ma? Ninka raba nimankaas inuu buubsho, idinkana idiima soo socdee, dhulkiina ilaashada. Naaga diyuusino diaspora ah oo maalin kasta Facebooka ku jiraan ku arkaa, oon dagaal ku jirin, oon deeq bixinayn, oon warsan laga helayn, iyo niman wareersanoo diaspora ah oo meeshaas makri ka wado, Shabaab u wada shaqeeya. Ma warkaasaan yeelnaa mase midka xaqa ah oo na hor yaallo waajibkaan qaadanaa?
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadal jeediyey madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cusmaan oo dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in si wada jira looga qayb qaato dagaalka, islamarkaana uu hoggaamin doono dagaalka, ciidamadana uu ka rabo inay garab istaagaan si looga guulaysto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maanta waxaan rabaa xoogaana inaan kaftamo. Maanta inaan xoogaana kaftamaan rabaa. Hadda si fiican layma maqlo. Baasha inaga daa. Waxaan rabaa saaxiibkay Muumin, ma cabsi baa u geysay? Yaa waadeer, baarlamaankeedii baa kala tegay, iska aamin, waxba kaa raacin mayaane. Aniga dad faraxsanaabay doorto, sidaanoo kale sacbinaya oo aad u qoslayo faraxsan baa ay doorto. Marka inaad sheegi weyso waa nasiib darro. Taa intaasaan uga gudbayaa. Ta kale waxaan rabaa, sida xildhibaanka federaalku u sheegay, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin badow ah oo jaahil ah oo buug yaree elementaare kan macnaha dugsi hoose, book 2, book 3 ayuu hayaa. Wuxuu yidhi marka aniga nin oo jaamacad ka baxaanahay, waxaan rabaa in ilmaha aan u dhigo iskool. Book 2 iyo book 3 bu intuu hayo waa dhammaadeen, ilmihiina wax ma baran. Maxaa la yeelayaa? Waa qalin jibiseena kala tagu yidhi. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseena kala taga. Run baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaajayna haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax waa elementaardii aan sheegay wey. Wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Nin iga af Soomaali badan baa hortay hadlayo, wax badan iima hambayn marka, laakiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xidho. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugimi. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday.
Waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaanoo goobjoog baan isu ahayn, soo maa? War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqda miyaan ka baqannaa? Aniga ragga halkan fadhiya intooda badan waa dhali karaa. Aniga 81-kii xabad la riday iigu horraysay, 81-kii Juun, meel la yidhaahdo Suryo Sagaare oo Wardheer agteeda ah. Yaa maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shidda taallaan taagnaa. War waa soconayaa, may raacaysaana, ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay? Aad iyo aad aad mahadsan.
Gabagabadii waxaa munaasabadan ciidamada lagu soo bandhigayay ka hadal jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin, sida madaxdii ka horraysayba ay sheegeen, in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo wax weliba oo khilaaf oo ka dhex jira labada dhinac meel iska wada dhigo si looga guulaysto Al-Shabaab.
Ilaahay adinkayo intay wax idigala dhexeeyaanba muwaafaqa Allaha ka dhigo. Adinkayo inta annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba Ilaahay muwaafaqa ha naga dhigo. Ilaahay cadowga ha naga guul siiyo. Xoog badan laguma guulaysto, xoolo badan laguma guulaysto, muwaafaqaa lagu guulaystaa. Maantana meeshaan muwaafaqa iyo farxad iyo reeraynaa taalla. Ilaahay muwaafaqada af loogama dambaysiiyo. Ilaahay cadowga waa ka adkaanay, inta dhimanna waa dhammaystirayna. Ilaahay loogama daba dhigo. Midnimadii iyo muwaafaqadaad shalay ku guulaysateen ayaan rabnaa haddana inta dhintay inaan ku dhammaystirno. Meel kasta oo dadka idiga mid ah oo kayrkiinna shalana dagaalka idila galay, waxa idi quseeyaana ay quseeyaan, si kastaba ha ku quseeyaane. Waa isnaynaa nimankaan odayaasha ah oo hadda idila hadlaa maanta, haddii Ilaahay idmo, sidaan isku ogeyn. Dagaalka waa isla galnay, waa og tihiin, qofba kaalin lahay. Saldhigna waxa uu ahaay muwaafaqo iyo inay laga tahay inaan dagaalkaa aan galno, wax hadday laga taagan yihiin. Haddana ayadoo Ilaahay markhaati looga yahaan saas go'aansaday inaanan intaiyo inta aanan damoon oon dagaalka Shabaab kaliya sidaan shalay idiigu hor soconnay oon idii dhex seexanaynay oon idii abaabulaynay oon baahidiinna uga warqabnay oon bugtadiinna uga warqabnay, haddana inaan uga warqabnaan rabnaa oon idigu hogaaminno oon idii abaabulno oo meel kastoo kuwa adinka idiga midhu joogaan inaan tagnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan maantay Maxaas idiigu sheegaynana, meel kastoo dadka meeshaa taagan oo waxa idi quseeyaahu ay quseeyaan ay joogaan waa tegaynaa haddii naho Ilaahay idmo. Waxaanan ka wada shaqayn doonnaa haddii Alla idmo walaxan dhammaantahayna isla ognahay oo wax kala ahaynoo Shabaab inaan dalkan ka saarno ah. Cid kasta horaan uga saarnoon hadda deegaanka intaaynaanu degannahay horaan uga saarna intiisa badan, ama bariga Hirshabeelle horaan uga saarnay, ama Hiiraan ama bariga hore uga saarnay. Muslin iyo gaale ciddaan kaalmaysan karno inaan kaalmaysanno, annagana aan muwaafaqadaan shalay ku dagaal tegayna hadda aan muwaafaqadii ku dagaal tagno. Sidaan shalay yaryo weyn iskula socono niba kaalintiisu u buuxinay, hadda yaryo weyn iskula soconno niba kaalintiisu u buuxiyo. Sida aan ku soo heshiinay adinkana idiin sheegaynaa, meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa sidaas waay walaalayaal. Ninkii annaga lagamid biri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walaxan ahayn oo dagaalka Shabaab ahayn asoo meelo kula noqnoqonaa Shabaab oo taagan haddaad aragtiin, war wixii lagu ballamay maahane ugaadi waa dhihi kartiin. Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idiga tuugaa kiini in Ilaahay janno geeyo, kiini in Ilaahay deg deg u caafiyo.
Kiinii noolnay adduunkan sharafaa laga rabaa. Qof walboo noolu adduunkan sharafou ku rabaaye, in adduunkan Ilaahay sharaf idigu siiyana Ilaahayaan idiga tuuga. Sharafka aan ku xaragoonayno oo Soomaali ku xaragooni, dhiirigelinta Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed jabka koobaad kama hidiin. Haddaanna waxaan rabnaa inaad laba iyo saddex iyo afar aad ka qaadatiin, Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeedaa idiga abaalhaaya, adduunka idiga abaalhaaya, dowladda Soomaaliyeedaa idiga abaal haysa. Xaqiinana waa heli doontiin maalin maalmaha ka mid a, haddii Ilaahay idmo. Laakiin walaalayaal, dadka qofo siyo wax idiigu sheega, qofo meelow taleefonka soo dira, xod ogaal maahan, dana kala duwanow leeyahay. Beeran bislaana lama cuno, mugii la abuuro badarkeena ma karsado. Dadkii dagaalkii hadda fayskii koowaadaan ku waxay warka ka bilaabayaan ee xaqiiba lama helin dagaalkii hore. Aynu isu dalka Soomaaliyeed xureynayno, deegaankayna cadowga ka xureynayna. 7 saac oo maalinimo oo jiilaala, 3 bilood iyo 4 bilood xooluu joogeen oo bukur iyo Teedaan gubay. War cadowga looga daran intuu joogaa degmada Maxaaseeda waa tayradii ka gooy. Lacagta koob shaaha lagu gadanaana taleefanada ku jirtaa, waa ogtihiin. War cadowga looga daran intuu joogaa? Dad haaya deegaana Xawaadle, deegaanka Xawaadle inuu samaanayn Shabaab, oonu Xawaadle la dirinayn, oonu Xawaadle dilayn, qof aan garasiya ka bixin. Annaga waxaan rabnaa adduunka inaan kaashanno, Shabaab u kaashanno, dowladda Soomaaliyeed inaan u kaashanno, dadka Soomaaliyeed oo diriska lalaha inaan u kaashanno. Annagana inaan kaalintayna ka buuxinaan rabnaa. Kow iyo laba iyo saddex, sharafka Soomaaliyeed oo cadowga lagula diriraana annagaa iskale, Soomaaliyaa gol annagaa keensannay, walaxaan barinay maahan. Sharafkaa laga ciidi oo niman dagaalka haddii dhibaato loola geysanayn, naagihiisii bannaanka u jiraan. Walaala, warkiisa meel mugaad loo soo noqotaan tashanaynaa, warkiisu ha ahaado.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, beerta Baarta Maxaaseed ee gobolka Hiiraan.